Injiilka sida Yooxana u qoray cutubka lixaad. Waxaas dabadeed Ciise wuxuu u kacay dhinaca kale oo badda Galili oo ahayd baddii Tiberiyas. Dad badanna way raaceen, waayo waxay arkeen calaamooyinkii uu ku sameeyey kuwii bukay. Kolkaasaa Ciise buurta u baxay, halkaasna ayuu xertiisii la fadhiistay. Markaasaa waxaa dhoweyd iiddii kormaridda ee ahayd iiddii Yuhuudda. Haddaba Ciise intuu indhihiisa kor u qaaday ayuu wuxuu arkay dad badan oo soo socda. Wuxuuna Filibos ku yidhi, xaggee baynu kibis ka soo iibinnaa inay kuwani cunaan? Wuxuu waxaas ugu yidhi inuu jirrabo isaga, waayo isaga qudhiisu waa ogaa wuxuu samayn lahaa. Filibos wuxuu ugu jawaabay, 200 oo diinaar oo kibis ahi kuma filla in nin walba wax yar qaato. Markaasaa xertiisii midkood oo Andros la odhan jiray oo Simoon Butros walaalkiisa wuxuu ku yidhi, halkan waxaa jooga wiil qaba 5 kibsood oo shaciir ah iyo 2 kalluun, laakiin waxaasi maxay u tarayaan dad sidan u badan? Markaasaa Ciise ku yidhi, dadka fadhiisiya. Meeshuna waxay lahayd doog badan. Haddaba nimankii waa fadhiisteen, tiradooduna qiyaastii waxay ahayd 5,000. Haddaba Ciise kibistuu qaaday oo goortuu mahadnaqay ayuu u qaybiyey kuwii fadhiyey. Sidaas oo kalena kalluunkii intay doonayeen. Markay wada dhergeen wuxuu xertiisii ku yidhi, ururiya jajabkii hadhay, waxba yaanay ka hallaabin. Sidaa aawadeed way ururiyeen oo 12 dembiilood ayay ka buuxiyeen jajabkii ka hadhay kuwii shantii kibsood oo shaciirka ahayd cunay. Haddaba dadkii markay arkeen calaamaddii uu sameeyey waxay yidhaahdeen, runtii kanu waa nebigii dunida iman lahaa. Ciise wuxuu gartay inay imanayaan inay qabtaan oo boqor ka dhigaan, sidaa daraaddeed ayuu mar kale keligiis buurta u baxay. Markii maqribkii la gaadhay ayaa xertiisii badda u baxday, waxayna fuuleen dooni oo badday ka tallaabiyeen ilaa Kafarna'um. Oo markiiba gudcur bay ahayd, Ciisena weli uma uu iman. Badduna way isku kacday dabayl weyn oo dhacday aawadeed. Haddaba markay seeb ku wadeen qiyaas 25 ama 30 istaadiyon, waxay arkeen Ciise oo badda ku dul socda oo doonida u soo dhowaanaya, wayna baqeen. Laakiin wuxuu ku yidhi, waa aniga ee ha baqina. Sidaa aawadeed waxay doonayeen inay doonida ku qaadaan, oo markiiba doonidu waxay joogtay dhulkay u socdeen. Maalintii labaad dadkii badnaa oo badda dhankeeda kale taagnaa waxay arkeen inaan dooni kala joogin mid maahee, oo aan Ciisena taas la fuulin xertiisii, laakiin in xertiisii keligood baxeen. Laakiin waxaa Tiberiyas ka yimid dooniyo, wayna u soo dhowaadeen meeshii kibistii lagu cunay markuu Rabbigu mahadnaqay dabadeed. Markii dadkii badnaa arkeen inaan Ciise halkaa joogin iyo xertiisiiba, waxay fuuleen dooniyihii, wayna yimaadeen Kafarna'um iyagoo Ciise doondoonaya. Oo markay isaga ka heleen badda dhinaceeda kale, waxay ku yidhaahdeen, Macallimow, goormaad halkan timid? Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, iima doondoontaan calaamooyinkii aad aragteen aawadood, ee waa kibistii aad cunteen oo aad ka dheragteen aawadeed. Ha u shaqaynina cuntada hallaabaysa, laakiin u shaqeeya cuntada sii jiraysa ilaa nolosha weligeeda ee wiilka aadanuhu idin siin doono. Waayo, isaga Aabbaha Ilaaha ah ayaa caddeeyey. Sidaa aawadeed waxay ku yidhaahdeen, maxaannu yeellaa si aannu shuqullada Ilaah u samayno? Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, kanu waa shuqulkii Ilaah, inaad rumaysataan kii uu soo diray. Sidaa darteed waxay ku yidhaahdeen, haddaba calaamadee baad samaynaysaa inaannu aragno oo ku rumaysanno? Maxaad samaynaysaa? Awowayaasheen waxay cidlada ku cuneen maannadii sidii loo qoray. Wuxuu samada ka siiyey kibis ay cunaan. Haddaba Ciise wuxuu ku yidhi, runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, Muusena samada idinkama siin kibistii, laakiin Aabbahay baa samada idinka siiya kibista runtaa. Waayo, kibista Ilaah waa kan samada ka soo degay oo dunida nolosha siiya. Haddaba waxay ku yidhaahdeen, Sayidow, kibistan mar walba na sii. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, Anigu waxaan ahay kibista nolosha. Kii ii yimaada ma gaajoon doono, kii i rumaystaana ma harraadi doono weligiis. Laakiin waxaan idiin sheegay inaad aragteen, mase rumaysataan. Dhammaan wuxuu Aabbuhu siiyo way ii iman doonaan, oo kii ii yimaadana ma eryi doono. Waayo, waxaan samada uga soo degay ma aha inaan doonistayda yeelo, laakiinse inaan yeelo doonista kii isoo diray. Tanu waa doonistii kii isoo diray, in kuwii uu dhammaan isiiyey aanan midna ka lumin, laakiin inaan maalinta u dambaysa soo sara kiciyo. Waayo, tanu waa doonista Aabbahay, in mid kasta oo wiilka arka oo rumaysta uu nolosha weligeeda lahaado. Aniguna maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa. Sidaa aawadeed Yuhuuddu way gunuunacayeen, maxaa yeelay wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay kibista samada ka soo degtay. Waxayna yidhaahdeen, kanu miyaanu ahayn Ciise ina Yuusuf, kaanu aabbihiis iyo hooyadiis naqaan? Hadda sidee buu u leeyahay, samada baan ka soo degay? Markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yidhi, ha ka gunuunicinna dhexdiinna. Ninna iima iman karo haddaanu aabbihii isoo diray isoo jiidin. Aniguna maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa. Waxaa ku qoran kitaabadii nebiyada kulligood, Ilaah baa wax bari doona. Mid kasta oo Aabbaha wax ka maqlay oo ka bartay waa ii yimaadaa. Ma aha in nin arkay Aabbaha, kii Ilaah ka yimi mooyaane, isagu waa arkay Aabbaha. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, kii i rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeeda. Anigu waxaan ahay kibista nolosha. Awowayaashiin waxay cidlada ku cuneen maanada oo ay dhinteen. Tanu waa kibistii samada ka soo degtay, in qof kasta oo cuno uusan dhiman. Anigu waxaan ahay kibista nool ee samada ka soo degtay. Haddii qof uun kibistan cuno, weligiis wuu noolaan doonaa, oo kibistan siin doonaa waa jidhkayga nolosha dunida aawadeed. Sidaa aawadeed Yuhuuddu way isla murmeen, iyagoo leh, kanu sidee buu jidhkiisa inoo siin karaa inaannu cunno? Ciise haddaba wuxuu ku yidhi, runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, haddaydnaan jidhkii wiilka aadanaha cunin oo dhiiggiisa cabbin, nolosha kuma lihidin gudihiinna. Oo kii jidhkayga cuna oo dhiiggayga cabba wuxuu leeyahay nolosha weligeeda, oo maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa. Waayo, runtii jidhkaygu waa cunto, dhiiggayguna runtii waa wax la cabbo. Kii jidhkayga cuna oo dhiiggayga cabbaa wuu igu jiraa, anna waan ku jiraa isaga. Sida Aabbaha nool ii soo diray, aniguna Aabbahaan u noolahay daraaddiis, sidaasaa kii i cunaa isaguna u noolaan doonaa daraadday. Tanu waa kibista samada ka soo degtay, ma aha sida tii awowayaashiin cuneen oo ay dhinteen. Kii kibistan cunaa weligiis wuu noolaan doonaa. Waxyaalahaas ayuu sunagoga kaga dhex hadlay intuu Kafarna'um wax ku barayey. Sidaa daraaddeed xertiisii badidood markay maqleen waxay yidhaahdeen, hadalkaasu waa adag yahay, yaa maqli kara? Laakiin Ciise qudhiisu wuu ogaa in xertiisu taas ka gunuunucday, wuxuuna ku yidhi, taas ma ka xun tihiin? Haddaba maxay noqon haddaad aragtaan wiilka aadanaha oo kor ugu baxaya meeshuu markii hore joogi jiray? Waa ruuxa kan wax nooleeya, jidhkuse waxba ma taro. Erayadii aan idinkula hadlayna waxay yihiin ruux iyo nololba. Laakiin waxaa dhexdiinna jira qaar idinka mida oo aan rumaysan. Waayo, tan iyo bilowgii Ciise waa garanayey kuway ahaayeen kuwa aan rumaysan iyo kuwa ahaa kii gacan gelin lahaa. Markaasuu yidhi, taas aawadeed waxaan idinku idhi, qofna iima iman karo haddaan Aabbuhu awood siin. Taas dabadeed xertiisii intii badnayd dib bay uga noqdeen oo mar dambe lama ay socon. Haddaba Ciise wuxuu 12kii ku yidhi, idinkuna ma doonaysaan inaad tagtaan? Markaasaa Simoon Butros wuxuu ugu jawaabay, Sayidow, yaanu u tagnaa? Adigaa haya erayadii nolosha weligeedahe. Annaguna waa rumaysannay, waana ognahay inaad tahay kan quduuska ee Ilaah. Ciise wuxuu ugu jawaabay, miyaanan idin dooran idinkoo 12 ah? Mid idinka mid ahna waa cirfiid. Wuxuu ka hadlay Yuudas ina Simoon Iskariyot, waayo isaguu ahaa ka gacan gelin lahaa, isagoo 12kii ka mid ahaa.